Trainingka run ahaantii nafsadeeda wuxuu ka bedelay wax weyn. Haddaan tusaale idinkaga soo qaado, intaan la qabanin trainingkan, aniga ma qabin wax la dhahay blog ay ku qoran yihiin wax ani ii gaara oo shakhsiyadeeda informationkeyga ku saabsan yahay. Laakiin maanta alxamdulilah, maadaama trainingkii uu soo dhamaystirmay, maanta waxaan yeeshtay website ani ii gaar ah, qof walbana uu heli karo macluumaad allaala macluumaadkooda igaga baahdo.
Haddii aan ka hadlaa marka mawaadiicda looga hadlayay, tusaale ahaan ardayda hadda markii la joogo jaamacadaha waxaa loo diraa research sameeyaan. Marka ardayga haddii uu barnaamijkan ka qayb qaato, I believe 100% inuu guul ka gaari karayo researchkiisa.
Contentigu ka koobnaa waxyaabaha lagu qaadanayo waxaa ka mid ahaa waxyaabihii la qaatay oo aadka u muhiimka ahaa, sida blog uu qofku samaysan karo si uu usoo publish gareeyo ama article uu rabo ama waxyaabaha uu rabo. Waxaa ka mid ahaa si loo maamulo different social media adiga aa haysato, saa uu maamusho, one place u maamusho. Waxaa ka mid ah, for example, haddaad tahay qof his muxuu ahaa saa rabo inuu muxuu ahaa different places ama different sources kale wax inuu kasoo qaato ama rabo citation inuu sameeyo, see loo sameeyaa. Waxyaabahaas iyo waxyaaba tira badan oo aan meeshan kusoo koobi karin oo training ku saabsanaa.
Farxad weyn inoo tahay inaan kala soo qayb galno barnaamijka Web 2 on social media. Macallimiin badan oo kii hore ka faa'iidaystay iyona waa ujeedaa. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa inaan joogtayno tababarkan, sida aad sheegtana aan gaarsiino meel ka baxsan Muqdisho, gobollada geyno.
Faraha badan ee tababarka soo codsaday oo rabay laakiin jaaniska u heli waaya inay ka qayb qaataan, inaad sii gaarsiisiin oo idinkana insha Allah sii bartiin waxyaabaha iyo sida ay insha Allah uga faa'iidi karaan.
Tiimkii Simad ka baxay ayaa runtii waxay impress gareeyeen dadkii trainerska ahaayoo nooga yimid Kenya. Waagaasna waxaana baraysay gacan labaad. Gacantii koowaad waxay ahayd CTA. CTA waxay degan tahay Netherlands iyo Brussels. Meeshaas degan tihiin waa waxaa iska leh European Union. Waxayna ugu talagaleen in dadka Latin America iyo Africa ku nool la gaarsiiyo teknolojiyada. Aad iyo aadan mar labaad uga mahad celinaya shaqadaas weyn ay qabteen oo runtii guusha ah.